Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jaangoysay xilliga la tukanayo salaada ciidda maalinta berriya haddii Eebbe idmo. Tallaabadan ayaa mid wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay xil iskaga saartay tukashada salaada iyo in la simo dhammaan masaajidada, halkii masaajidada qaarna ay hore u tukan lahaayeen, qaarna ay kadib dhici lahaayeen. Go'aanka ay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ku jaangoysay xilliyada salaada Ciidul Adxa ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo nidaamka iyo midnimada shacabka muslimiinta ah ee reer Somaliland. Dhanka kale, jaangoynta wakhtiga salaadu waxay fududaynaysaa maamulka goobaha lagu tukanayo ciidda, gaar ahaan masaajidada waaweyn iyo fagaarayaasha ay kumanaanka qof isugu imanayaan. Waxa kale oo ay door weyn ka qaadanaysaa yareynta jahwareerka iyo isdhexyaaca bulshada, taas oo ka dhalan karta kala duwanaanshaha wakhtiyada salaada. Go'aanka ay wasaaraddu soo saartay ayaa wuxuu u dhignaa sidan: Gobolka Sanaag, haddii Eebbe idmo, waxaa salaada laga oogi doonaa 7:30 wakhtiga subaxnimo. Sool oo iyaduna ah 7:30, Togdheer 7:30, Saaxil 7:15, Awdal 7:40 subaxnimo, iyo caasimadda Hargeysa oo iyaduna ah 7:40. Go'aankan ay goordhoweyd soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa ah mid si weyn shacabku ay uga farxeen, islamarkaana ay uga falceliyeen. Dhammaanba haweynta Seki Media waxay idiin sii horumarinaysaa hambalyada munaasabadda ballaadhan ee Ciidul Adxa, waxaana idin leedahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.